Maxaad Siyaad Barre waa ogeyd dhibtii iyo halaagii ka dhacay, halaag iyo 91-dii wixii dhacay oo kale in dib loogu noqdo, maxaynu ka faa'iideynaa haddaan dadkii Soomaaliyeed nahay?
Shiinow, hadduu Maxamed Siyaad Barre joogi lahay, aniga xilligaan geed lahaa baar maale geedaha ku yaal hoostooda ariga ku ilaalin lahay, halkaasay malaria ugu cuni lahayd.
Inaa Holan qaxooti ku tahay soo kama sharaf badnaateen meesha aad sheegayso inaad geelaaga ku raacato, dowladda Soomaaliyeedna ay shaqaynayso?
Adeer, waxaa la yidhahdaa dib ugurasho. Xero dagaal baan ku joognaa dhulkan, anigu shakhsiyan aan ku joogaa. Waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waa waraysi gaara oo aan ka qaadayo Daahir Cabdulle Calasow oo ah nin caan caan dhalaya oo aad garanaysaan, aanna u baahnayn tafaasiil badan in laga bixiyo. Daahir waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn ugu howlan qabanqaabada banaanbaxa la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho berri. Wuxuu si toosa ugaga jiraa khadka isagoo ku sugan magaalada Breda ee dalka Holland. Daahir, soo dhawow. Berri banaanbax noocee ah baa rajaynaysaan? Hadafka aad ka leedihiin inaad banaanbax qabataanse muxuu yahay?
Banaanbaxan waxaa weeye waa banaanbax lagu muujinayo sida ay uga soo horjeedaan, Shiinow, mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed keligii taliya doonaya inuu dalka iyo dadka mataqaanaa dib u dhigo, inuusan kursiga ka degin oo laga bixi la'yahay Villa Soomaaliya oo doorashadii inay qabsato diidan. Weliba hadda xilliga aan kula hadlayo, haddaad doonto waan kugu xiri karaa seefarka magaalada Muqdisho. Waxa weeye iminka musharaxiintii Daljirka Dahsoon bay taagan yihiin, halkaasay midowgii kormeereen, shacabkay halkaa kula hadlayaan. Marka xaalku sidaa weeye, Shiinow. Banaanbaxaani waxaa weeye berito waxaa isbaranaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiibadii iyo gobolka Banaadir shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda oo muddo xishoonayay ayaa maanta isbaranaya.
Daahir, banaanbaxa dadka horboodaya waxaa ka mid a laba madaxweyne hore oo xilka soo qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labaduba xilligii ay doorashada qabanayeen Farmaajo musharax buu ahaa, dadkii tartamayuu ka mid ahaa. Sidaasi la mida iyaga sida ay hadda isaga muddada ugu dhaaftay, iyaga muddadu waa ugu dhaaftay. Muxuu dictator ku noqday oo labadaa madaxweyne uu kaga duwan yahay isagu oo loogu banaanbaxaya?
Asaga waxaa dictator mataqaanaa oo ku noqday, wuxuu leeyahay mataqaanaa gabdhaha gada jooga Axmed Madoobe iyo Jubbaland way ku bannaan bixi karaan ayagoo aakiyaal wata. Ee saaxiibadii Mahdi Guuleedna waxay leeyihiin iyo Cismaan Dubbe, gabdhaha Hargeysa jooga iyagoo calankii Somaliland wato gooni u go'aya oo sheegaya inay dal madax bannaan yihiin waa bannaan bixi karaa Hargeysii, Burco iyo Ceerigaabo. Ee saaxiibadii Xijaarna waxay leeyihiin Laascaano iyo waa laga bannaan bixi karaa oo iyo Garawe oo sawirada waa lagu gubi karaa asaga Maxamed Cabdirasaaq, saas bay leeyihiin. Laakiin gabdhaha Banaadir ma bannaan bixi karaan. Waxaa kaloo meesha taalla, Xasan Sheekh iyo Shariifku waxay sheegayeen wakhtiga guddi doorasho aan askarta NISA ahayn bay magacaabayeen. Mataqaanaa arrintaasoo dhan bay Shiino ka shaqaynayeen. Kani ma ogola, wuxuu rabaa inuu askartii NISA iyo xooggii wadaniyiinta uu yidhaahdo guddiga doorashooyinka qaranka weeye. Waa nimaan dulqaad lahayn oo aan ma rabin doorasho ee dhacda aan rabin oo keligii taliyaa weeye. Waxaa kaaga markhaatiya isagoo Dhuusamareeb joogay, madaxdii la joogtay maamul goboleedyada ayuu hal habeen ka soo dheelmaday, uu ka soo cararay. Wuxuu soo qora Twitter se uu soo eebaynaya isagoo waqti ka dhammaado werigana waa shir lagu qabanayaa. Xalna waa ogtihiin oo shalay galabtii haddana Twitter soo qora uu leeyahay madaxda maamul goboleed waa inay Muqdisho isugu yimaadaan. Waa nimaan weli ogeyn in waktigii Shiino uu ka dhacay inuu 8 February wixii ka dambeeyey ahaa nin lamida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa ra'iisul wasaare mataqaana, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore, Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore, Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaarihii hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore. Wixii intaa ka soo harana waxaa weeye dibiguma quusta ilaa la gowracay indhihiisa cirka qabtaan.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyaga markay doorashada qaban waayeen, sababta loo banaanbixi waayey oo hadda loo banaanbaxayo maxay tahay? Dad badan waxay aaminsan yihiin Farmaajo waxaa lagu diidan yahay inay tahay hab qabiil oo dadka diidan oo banaanbaxa wada ay yihiin iyaguna dad qabiila. Arrintaa, aragtidaas iyo walaaca adiga makuu muuqdaa?
War allaha allama yaashiinow, war allaha allama yaashiinow. Musharaxiintii oo gacmaha isqabsada Daljirka Dahsooto iyo xildhibaanadu waa tay lu ka soo bilaabeen. Xasan Sheekh waa tii sawiradiisa iyo sawirada Jawaar lagu koobaynaya Garawe. Xasan Sheekh waa tan Gedo dhan looga banaanbaxay oo lagu caayayey. Xasan Sheekh waa tan meel kasta aan u taagnayn. Xasan Sheekh dhibaato kuma yarayn, banaanbaxna kuma yarayn. Waxaan xasuustaa annagoo qaadayna shirib la yidhaahdo Xamar, Xamar mataqaanaa, Xamar mataqaanaa waxay hadduu Xamar waxay xasaanada helaya hadduu xil waayo Xasan Sheekh, annagoo qaadaynaa xasuustaa. Xasan dhib kuma yarayn, waana qoslaayey oo waana adkaysanayay. Xilliga doorashadana wuu sheegay calaqalla isagoo nin qabiilka oo deegaanka u dhashay ayuu Oggolaaday in loo bannaan baxo oo lagu soo dhoweeyo magaalada oo waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa samaynayna baabuur Maxamed Cabdullahi Farmaajo taabacsan oo labadii saacba isdhaafta, degmooyinka isdhaaftaa samaynay. Xasan dhib kuma yarayn, laakiin Xasan waa ka caqli badnaa ninkaana. Anigu waxaan leeyahay nin inta baakinka baabuurta bufaa laga soo kaxeeyey Muqdisho la keenay weeye, maskaxiina xanuunsanaya. Waa ninkaan laba kelmadood oo isdhaa mataqaan.
Daahirow, waxaan ku weydiinayaa, yaa banaanbaxaya berri? Yaa banaanbaxaya? Ma waxaa banaanbaxaya shacab Soomaaliyeed oo dowladoodii kasoo horjeeda oo wuxuun ku diidan? Ma gobol Soomaaliyeed dad ku nool baa banaanbaxaya? Ma beel Soomaaliyeed oo mucaaradaa banaanbaxaysa? Berri yaa banaanbaxaya isu imanaya?
Waxaa weeye laba arrimood baa berito bannaanbaxa lagu muujinayaa, mid saddexaadna way garab socotaa. Markay hadlayaan waxay yidhaahdaan
Dadka banaanbaxaya waa ayo? Maya, dadka waxay u banaanbaxayaan marka laga yimaado, dadka banaanbaxaya waa ayo?
Dadka banaanbaxaya waxaa weeye waa shacabka gobolka Banaadir iyo gobollada ku xeeran iyo maamulada Galmudug iyo mataqaanaa Puntland iyo waxaa banaanbaxaya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellaa banaanbaxaya iyo gobolka Banaadir shacabka nool intaasaa banaanbaxayso. Waxaa kaloo banaanbaxaya Somaliland, xildhibaanadii iyo shacabkii matelayey Somaliland baa banaanbaxaya berri oo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ay horkacayaan.
Laakiin Daahirow, Dhuusamareeb banaanbax laga qaban qaabinayo ma maqal. Jowhar warkeeda daa, Garowe ma ogi, Kismaayo sidaas si lamida. Banaanbaxa hadda berri la sugayo oo musharaxiintu ay horboodayaan oo adigu aa muddada ka shaqaynaysa inuu dhaco waa mid Muqdisho ku kooban, soo saas maaha?
Waxaa weeye Farmaajo Garowe waxba kama gooyo, Dhuusamareebna waxba kama gooyo. Maanta diyaaradda u taagneed Axmed Qoorqoor 4 saacadood kadib way ka soo tagtay, isna la soo qaadin oo waa diidan oo soo raaco. Farmaajo maanta maamul goboleed Baydhabo ka hayaa, Hirshabeelle waa ka tagtay, Galmudugna waa ka tageen. Baashu waxaa weeye gobolka Banaadir weeye meesha uu ku fadhiya cashuurta laga qaado. Canshuur laga qaada Garowe ma cuno, mid laga qaaday Hargeysa ma cuno, mid Kismaayo ka timaada ma cuno, mid Jowhar ka timaada ma cuno. Waxa uu meesha ku joogo uu dhuuqayay waa tan gobolka Banaadir. Waxa uu dadkooda leynayna waa gobolka Banaadir. Meesha ay Villa Soomaaliya ku taalna waa gobolka Banaadir. Waxaa beri horta la beeninayaa laba arrin oo dadka u sheegi jireen kooxda CBB. Waxay dhihi jireen musharaxiinta ayagoo hotel ku jiro, beled buruf ku jiro, ay dadka soo baxa leeyihiin. Murashaxiintu inay soo baxayaan aysa cabsayn, ay dadku horkacayaan weeye. Maanta ay meesha degan yihiin waxaa weeye waa hotel Maa'ida weeye, waa Naasaha Blootu madaxtooyada. Mataqaanaa saasay u xarabsanayaan khudbadooda. Farmaajo qolkay u gelaysaa. Meesha kale waxa weeye degan yihiin waa hoteelkii Sayidka. Waxa weeye khudbaddii bay maqlayaan. Hadda aan kula hadlayo murashaxiintu waxay taagan yihiin Daljirka Dahsoon bay taagan yihiin saacaddaas oo dadweynuhu ay kormeerayaan. Marka wixii kale waa beeshiinow. Waxaa kaloo la muujinayaa in dadka gobolka Banaadir aysan cabsi qolalka uu jirin, oyse in waddooyinka laga xirto mataqaanaa aysan cabsi ahayn awgeed aysan uga aamusnayn ee ay xurmaynayeen muddaxileedkiisa. Muddaxileedkiisa waa dhammaaday, dadkana waa soo baxayaan. Waxaan ka baqayaa beri inay noqoto maalinta Mucaamar Alkhadaafi oo kale. Waxaan ka baqayaa inaad aragto ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciyaar jiidayaan waddooyinka inaad aragtaan ka baqayaa. Waxa weeye beri waa las baranayaa.
Markaa saas leedahay, Daahirow, berri waxaa dhacaya, sida annaga xogta ku hayno, mudaharaad silmi ah oo nabadeed oo dadku ay isu soo baxayaan oo ay aragtidooda cabirayaan oo guryahoodii ku laabanayaan ma aha miya? Ma dagaal iyo rabsho iyo gacan ku hadal iyo in madaxtooyada la galo iyo dhibaatooyin noocaasa miyaa qorshaysan inay dhacaan?
Waxa weeye ninka la yidhaahdo Farmaajo wuxuu soo bixiyey beebayaashii iyo tiginkadii madaxtooyada soo bixiyey, bannaankuu soo dhigay, wuxuuna weeraray hotel mataqaanaa SYL weeraray ay ciidankiisa koofi guuda qabsadeen. Marka Farmaajo isagaa haddii xitaa loo naxariisan lahay isagaa xabadda bilaabayo. Markuu bilaabanayo ciidanku diyaar bay u yihiin, afar jiha way ka fadhiyaan. Waana mataqaanaa waxay u badan tahay in Farmaajo beri lasoo afjaro. Hadalkaas meel iga qor. Farmaajo waa madaxweyne hore, madaxweyne hadda ma aha. Ciidanka uu ku tashanayana waa ciidan Hawiye u badan oo ragga murashaxiinta ah, Xasan Cali Khayreya Kureera, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka arkaysa waa ciidan Hawiye oo gobolka Banaadir u dhashay, kuwaasoo ku tashanayaa beri in lasoo afjari doono Farmaajo ama uu ceebi doono shacabka la doono inuusan ahayn nin awood leh oo ka hortegi karo mataqaanaa ayaa la tusinayaa. Shiinow, berito waa maalintii la isbaranayay. Ayaa maqli jirteen 8 February maqli jirteen, waa loo suta dheereeyey. Beesha caalamka isagaa la isbaray, AMISOM ya isagaa la isbaray inuu keligii talin yahay shacabka la tusiyey. Beri waa lasoo afjarayaa, Shiinow, bahashaasu.
Berri in dagaal dhaco berri oo ciidamadii dowladda iyo maleeshiyaad ay meesha ku diriraan Oo rabsho dhacdo oo dad dhinto oo dhiig daato oo waddanka dib u dhacu ku yimaado, danta ku jirta maxay tahay oo aad doonaysaan?
Danta ku jirta waxa weeye, berito annagu dagaal ma wadno. Annagu waxaan soo bandhigaynaa dimuquraadiyad. Annaga waxaan soo bandhigaynaa waxaan xaqa iyo xaquuqdu leenahay. Waxaan shacabka Soomaalida iyo caalamka tusinaynaa inaan rabno doorasho xura dalka inay ka dhacdo, inaan rabno. Annagu xabad ridi mayno. Waxaa nala socda maleeshiyaad maaha, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliiskiina isugu daweeye. Raggaasaa mataqaanaa hareeraha joogo. Baabuurta waa baabuurtii dowladda. Waxa ay la socdaanna waa raggii madaxda ahaa ee soo dhisay ciidankan. Farmaajo salow bufaale ka yimid. Markaa ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhibaysaa. Hadduu bilaabana waa ka jawaabaynaa. Hadday xabad soo qash soo siiyaan, waa laga jawaabayaa, waa loo diyaargaroobay. Ciidankeennu waxay joogaan Daljirka Dahsoon, waxay joogaan mataqaanaa dhinaca Boondheeray degan yihiin, dhinaca Wadhiiri, dhinaca Xamarweyne, afarta jahaan ka dejinay. Waxa weeye, hadduu Farmaajo laba xaniyood leeyahay, beritaa las baranayaa. Hadal beenaho meelaha laga sheego waxa micnaa uu leeyahay ma leh.
Daahirow, hadda waxaad tiri ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysa. Haddaayana waxaa sheegtay madaxweynuhu inuu cuno cashuurta gobolka Banaadir. Madaxweynuhu nin dhoof ku yimi maaha, waa madaxweyne qaran oo dalkiisii jooga, meeshii lagu doortay iyo dalkii uu ka talinayay jooga oo ku sugan. Sidoo kale cashuur uu isagu gaar u cuno oo aan ognahay ma jirto. Waa madaxweyne shaqaynaya. Cashuurta uu qaadana hay-adaha dowladda, ciidankaa sheegayso baa mushahar u qaata. Marka madaxweynaha uma aqoonsanidin miyaa inuu yahay madaxweyne qaran oo dalkan loo doortay oo ay tahay inuu dadkoo dhan uu maamulo oo uu si siman, maxaan ku idhahdaa, ugu adeego? Ma madaxweynaha ma oday beeleed buu idin xisaabsan yahay, reer kale ku abtirsadaa?
Shiino, waxa weeye, haddaa hadalkaas ku raaco, isagaa inuusan ahayn madaxweyne qaran sheegtay markuu joogo Dhuusamareeb iyo markuu joogo Muqdisho. Kol hadduu yidhi inta kalena mataqaana waa ogolahay, Gado iyo Garbahaarayna aniga ha la ii daayo oo maamulka Jubbaland ma ogolay hadduu yidhi, oo dhul Maryaxaandiga Axmed Madoobe ka talimaysa, isaa caddaystay inuu yahay oday ama kaaba qabiil ama qabqable beeleed inuu yahay, asaa sheegto, madaxweyne qaran uusan ahayn. Laakiin waxa weeye, saa og tahay, meesha uu caawa fadhiyo ee Villa Soomaaliya yidhaahdo, Maxamed Siyaad Barre oo adeerkii yahaa laga eriyey oo loo qaaday ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dadka gobolka Banaadirna waxay sagootinayaan mataqaanaa meydka, waxay sagootinayaan meydka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sagootinayaan. Berri ba Allahu Rabbi Nabi Maxamed lagu qaadayaa. Waa maalmihii ugu dambeeyey. Hees ma maqashileeda, hees ma maqashileashiina. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii xumaa ee Farmaajaa soo socda hadda.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa, Siyaad Barre markii meesha laga saaray, si kastuu xukun dictator oo adag uu ahaa, dowladdii dhexaa burburtay. Waa la socotaa dhibtii iyo dagaaladii sukeeye ee dhacay, inaan cidina mahadin. Farmaajo Maxamed Siyaad Barre waa ka duwan yahay. Waa madaxweyne si dimuqraadiya loo doortay, kursiga si dimuqraadiya ku yimi, ku jooga, haddana u xarbiyaya sidii uu doorasho u qaban lahaa. Waxa muddo kororsiga meesha yimi iyo muddada dheere ku dhaaftayna wax biciida maaha, wax ceebteenna maaha, waa wax caadadeena oo dhici jirtay oo Sheekh Shariif bay kusoo dhacday, Xasan Sheikh oo isaga ka horreeyey bay kusoo dhacday. Marka haddii berri dagaalo waddanka dhacaan, Maxamed Siyaad Barre waa ogeyd dhibtii iyo halaagii ka dhacay. Halaag iyo 91-dii wixii dhacay oo kale in dib loogu noqdo, maxaynu ka faa'iideynaa haddaan dadkii Soomaaliyeed nahay?
Shiinow, hadduu Maxamed Siyaad Barre joogi lahay, aniga xilligaan geed lahaa baar maale geedaha ku yaal hoostooda ariga ku ilaalin lahay, halkaasay malaria ugu cuni lahayd. Shiinow, haddaa halkaa joogi lahaa, wiil M16 wato Mareexaan oo reer Diiriyaha ay dili lahaa, ceelashan iga duugi lahaa. Marka haddii, Shiinow, adigu dhib kugu haynin oo nin Warsangeliya tahay, Maxamed Siyaad Barre aniga dhib oo nagu hayay, dowladnimadiisa iyo keligitalisiisa waa ka raysannay. Waxa weeye, maanta wiilka Hawiye mataqaanaa waa 20 jir, 20 milyan haysta weeye, wax ka hadlaysan ma leh. Nidaamkii xoogaa ka xumaadoo garasho xumaa ku dhacday, garasho xumadina.
Laakiin eeg Daahirow, aniga iyo adigaba dowladdii dhexe Soomaaliya inay meesha ka baxday kuma ayna faa'iidin. Anigana Jarmalkan qaxooti ku ahay, adigana Holland baa ku sugan tahay. Labadeenaba wadankii waa ka nimi. Waxyaabaha ina soo qaxiyey waxaa ka mid a dee dowlad la-aanta iyo dhibaatooyinka iyo burburkii dhacay baa ka mid a. Inaa Holland qaxooti ku tahay soo kama sharaf badnaateen meesha aad sheegayso inaad geelaaga ku raacato, dowladda Soomaaliyeedna ay shaqaynayso?
Waxa weeye, Holan markaan imid nabadgelyaan ku helay. Waa la noqonayaa, nin kastaba meeshii uu ka yimid buu ku noqonayaa. Shiinow, sidaa maaha. Dadku waraaqaha waa soo wada doonteen. Dadku mataqaanaa halgankii USC ee Maxamed Siyaad Barre lagu riday, Roma laga aasaasay oo laga bilaabo, waa og tahay. Kadibna magaalada Muqdisho gaaray, meeshuu sii socdaba. Maantana waxa weeye halganka Ambareeda laga aas-aasay, waana gaarayaa magaalada Muqdisho.
Waxaa laga yaabaa toddobaadkan gudihiisa inay aragto anoo dalkii hooyo jooga, horna waa u tego, waa og tahay. Waxaana weeye adeer, waxaa la yidhahdaa dib ugurasho, xero dagaal baan ku joognaa dhulkan, anigu shakhsiyan aan ku joogaa. Waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa.
Daahir, berri waxa weeye mudaharaadka waa ballaaran yahay. Waddanka dhibaatooyin amni baa ka jira, kooxo argagixiso ah baa jooga oo dadka mucaarad Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid aan u kala soocin ee si safmara u laaya, u qarxiya. Sidoo kale xanuun safmara oo coronavirus COVID-19 la dhaho baa isagana waddanka ka jira. Dadka isu soo banaanbaxaya bidqabkooda yaa damaanad qaadaya, hadday ahaan lahayd mid amni, hadday ahaan lahayd mid caafimaadba?
Dadkan mataqaanaa amnigooda hadduu wax soo gaara, Farmaajoa ka mas-uula. 1 iyo 2 ilaa 100 isagay hooya aabba leedahay, caafimaadkoodana sankay xiranayaan. Dadkaani Maraykanka waa ogdo oo meesha ugu darana waa ta laga banaanbaxayay, waa tii dadka Maraykanka soo baxeen, wiilkii markay askarta dileen, booliiska dileen, banaanbixi socda waa ogeyd. Haddana dadku waa soo baxayaan, afkana waa xiranayaan. Shalna waxaa nasiib darra ahayd in wasiirka amniga kii caafimaadka mataqaanaa intay is soo garab joogsadeen kii warfaafinta, iyagoon afka u xirreen oo garbaha isku haya, ay lahaayeen hala kala fogaado iyo la isuma imaan karo. Xalna waa ogeyd Farmaajo inuu soo saaro war uu leeyahay shir baan isugu yeeray madaxda maamul goboleedka kan gobolka Banaadir. Waxaasoo dhan waa war iska hor imaanaya. Maalinta ay mucaaradku banaanbaxayaan, maalinta shacabka gobolka Banaadir ay soo baxayaan oy dareenkooda muujinayaan, cudur loo dhima maa maalinta keliya. Waa ogtahay in maalin kasta loo banaanbixi jiray, mataqaanaa Farmaajo Cumar Filish soo saari jiray. Baashaanu meel bay waxbaa higle, waxbaa higle ee mataqaan damaad baa dhacaya. Naga warsug niyow, naga warsug.
Daahirow, Farmaajo hadduu dadka ammaankooda mas-uul ka yahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Isagu dadka ma soo saarin, dowladdiisii waxay ku talinaysaa dadka inay guryaha joogaan oo guryahooda ay joogaan oo halkaas, maxaan ku idhahdayey, ay ka baaqsadaan banaanbaxa ballaaran. Idinku haddaad dadka isugu yeeraysaan, idinku ma damaanad qaadaysaan dadkan ammaankooda iyo badqabkooda caafimaad?
Farmaajo hadduu dadka hoobiye kusoo ridaayo, hadduu madaafiicta alfila Soomaaliya kusoo ridaayo, waa mid kale. Farmaajo hadduu Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheer iyo shabaabkiisa soo dirayo le isku qarxiyo, waa arrin kale. Laakiin 99% ammaanka dadka waa la sugay. Waddooyinka soo gala Darjinka Dahsoonna waa u xiran yihiin. Ciidamo daacad u ah midowga murashaxiinta iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waddooyinka xiray. Gobolka Banaadir markaan ku leeyahay, kii Cumar Filish ma aha, maamul bay leedahay gobolkan. Maamul baa usoo socdo, ciidamo u gaar ah oo daacadaha loo samaynayaa. Arrinta ha nooga welwelin waxba adeer. Hadduu cirka soo duwo meeshuu ka gala Farmaajaan gelaynaa, ha ka welwelin, waxaa ka soco. Maxaa kaloo haysaa?
Daahirow, ugu dambeyntii su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, hadda ragga musharaxiinta ah oo tartamaya oo mudaharaadka horboodaya oo maxaan ku yidhahdayey iyo idinka oo qabanqaabayaashiini aba, waxaa laydinku eedeynayaa banaanbaxa habka aa u soo abaabuleysaan oo dadka aa u soo saaraysaan inay tahay hab qabiilaysan oo jifo jifo dadkii loola hadlayo, qaarkoodna manfac dhaqaale la siinayo. Eedaha maxaa jawaaba u haysaa?
Horta annagu barakacayaal haddaana soo saarayno dhihin barakacayaal baad lacag siinaysa, waa alxamdulilaahi. Qabiilkuna waa kan maalin walba markii qur-aanka la sheegaya Ansaar iyo Quraysh looga hadlayo, waa kanaa qur-aanka meesha laga taabtaba uu soo boodayay qabiil. Waa kan axaadiista nabiga meesha laga taabtaba sala Allahu alay wasalam ay ka hadlayso mataqaanaa qabiil ay ka hadlayso iyo ree ansaareed iyo ree nasaare iyo ree maxay ay ka hadlayso. Marka waxa weeye arrintaasu ceeb ma aha. Haddii meel qarax ka dhacay Soobe oo 1000 qof ku dhimatay, 980 qof oo kamid a Hawiyey noqdeen. Haddii hotel la weeraro waxa dhinta Hawiyey noqdeen. Marka haddii qabiilkii Hawiye ee gobolka Banaadir deganaa ay dhibaatada haysato, ay soo baxayaan, iska dul qaadayaan keligii taliyaha, wax ceeba ma aha. Dadka qabiilku aniga ceeb looga dhigana ma ahin. Qabiilan wa shucuubanana qur-aankaa lagu sheegay, qabiilnimaan isu difaacaynaa. Saa u qaado warka meesha hartiinka rida, waxba la qarin mayo.
Doorashaa dhacaysa, doorasho dabcan waa dhici doontaa. Hadda sida musharaxiintu ay u midaysan yihiin oo u wada socdaan, doorashada marka la gaaro ma isugu tanaasuli doonaan oo hal musharax oo Farmaajo la tartama oo awoodooda ay maaragtay isugu geeyaan ma samayn doonaan? Heshiiskaa ma geli karaan bay kula tahay?
Anigu hadda halgankayga bartilmaameedkayga maantaas ma aha. Taa waa garashada iyo say isu gartaan iyo say u gartaan iyo say u gorfeeyaan weeye. Iminka waxaynu ka hadlaynaa keligii taliyaha xilkii uu ka dhammaaday ee weli xukunka isku sii dhajinaya, sida looga fuji lahaa iyo sida loo tusi lahaa gobolka Banaadir inaan marti loogu ahayn. Waxaana kuu sheegayaa banaanbaxa wixii ka dambeeya maalinta uu dhaco, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mataqaanaa ciddii raacsanba waa la beegsanayaa. Sidaana u ogow, taana waa kugu darayaa.
Waxaa weeye howlgal baa bilaabanaya gobolka Banaadir, maamula loo dhisayaa, doorashona waa la qabanayaa, madaxtooyada waa laga saarayaa. Berina caalamkaan tusinaya haddii jawaab laga bixi waayo oo Farmaajo lagu qanci waayo inuu kasoo baxo, ama hadduu berita lagu bilaabo, mataqaanaa, waa ku kaa Shiino, waa ku salaamayaa, banaanbixina waa kaa socdee, daawo.
Taa micnaheedu soo noqon mayso inaad dana qabiil doonaysaan ee dad qaran u jeeda oo dowladnimo dhexe iyo mid qaran dhisaya aan noqonayso. Taa micnaheedu maaha.
War heedha Shiinow, Shiinow waxa uu rabo Farmaajo waxa uu leeyahay Gedo soo qabiil maaha. Gedo uu leeyahay Axmedoobe xaq u malisa inaad doorto guddoomiyaha, inuu madaxweynihii Jubbaland u soo qabiil maaha. Annagu maxaa qabiilka laga xaaraantinimeeye, walaalow?
Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni Farmaajo waa kasoo horjeedaan, waa dad isku qabiil ah weeye. Halka ay la socdaan Qoorqoor uu la socdo, Cali Guudlaawe uu la socdo. Marka halkaa marka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa gobolladu is haystaan, wax qabiila ma lagu eeday, ma loo fasiran karo. Maxay tahay idinka waxaa hadda qabiilka wax ugu doonaysaan? Maxaa idiin diiday sidaas idinkuna inaad mushakal u noqotaan?
War heedha, annaga dadan ka hadlayna, yuhuunka ma hadlayn. Waxa ka sheekeynaysa Qoorqoor iyo yuhuuntaan waxaas igaala sheekaysan iyo wax nin qora ku taagahobo meel la geysto dadkaaga idi la yidhi oo hidmaanayaana ka hadlin. Axmedoobe iyo Siciidina wax yaqaanaan. Wuxuu yahay ninkan bay yaqaanaan, walaalow. Ninkan wuxuu yahay bay yaqaanaan ragga. Innaguna gobolka Banaadir baan joognaa.
Gabagabadii, dadka halka kaa daawanaya maxaa ka leedahay gabagabadii?
Dadka waxaan leeyahay habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka aad dishee, habarqaba lagu sirmo waxaan la hilmaami karin, bulshada weli hadal hayaan halaagii soobayo halkaad qaba halkaad qalbi dhagax dhigte. Bidaarweynihii horow, iska soco, iska soco, bidaarweynihii horow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Daahir Cabdulla Calasow oo isagoo khadka si toosa ugu jira kuna sugan magaalada Bareeda ee dalka Holland ii warramayey oo aan ka wareysanayay banaanbaxa beri ka dhici doona magaalada Muqdisho, isagoo ka mid ah dadka sida dhow ula socda arrimaha oo u qaban qaabinaya abaabulkeedana leh banaanbaxa. Daahir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Dabaysha geedaha uma ruxday ciyaarsiisay ha baqlayso Shiinow, jaw.